Walba dhiig baxaysa oo waddo haysanin, oo marka laga soo qaado hooyada Abubakar Axmed, 45 kilomitir buu, mudane madaxweyne, uu noo jirtaa Abubakar Axmed. Abubakar Axmed marka laga soo qaado 45 kilomitir noo jirta, rafkay, madaxweyne, dhexda kusoo dhimataa. Marka health centerka Laanqayr la keeno ee laydhaha laga refer gareeyo ilaa Jigjiga, haddana intayna gaadhin bay dhexda kusoo dhimataa. Ambalaasyadana la siiyaa, waddo ma haysano, jid ma lihin, laydh ma lihin, biyo ma lihin, dhexduu kusii go'ayaayo. Maxay tolay, intuuna dhexda gaadhin baaba waxa laga yaabaaba jaba. Ambalaastayada xarunta Laanqayrtu wuxuu qabaa miisaaniyadu kale noo geyn layd buu qabaa, mudane madaxweyne. Waxaan health centerkaanu la da'yahay. Waxaan madaxweynaha ka codsanaa, sidii Maxamuud Mursalba sheegay, health center inuu health centerka xarunta Laanqayrta uu noo siiyo ambalaas labaad noo siiyo, inta jid maxay ay tolay dhammaystiran oo aanu ku ciilbaxno aan helayno.
Sidaa la sheegay, Cabdiraxmaan uu sheegay, hal health center baa health centeradii sanadkan la bixiyey soo gaadhay degmada Xarshin oo socota. Wixii kale hadda soo baxay health centere xafiiska caafimaadkuna in tixgelin la siiyo, gaar ahaan Abubakar Axmed oo meel shacab fara badan ku nool yihiin kana fog halkan, iyadana waa arrin maarata muhiima weeyaan. Waxaan maanta annagu halkan ku ballan qaadaynaa in isla maantada laga howlgalo oo ambulance cusub la idiin keeno haddii la yidhaha, maadaama ambulance aad dalbateen, iyadoo degmada ambulaansiyadii 135-ka ee loo soo iibiyey deegaanka mid ka mida la siiyey, haddana baaxadda dhulkani leeyahay, jid la-aanta, baahida jirta iyadoo la eegaya, mid kale in la siiyo oo Laanqeyrta la siiyo oo maantada aan ka howlgallo ayaan taana maarata aan ballan qaadaynaa. Arrimaha ugu muhiimsan ee laakiin nolosha meeshan bedeli doonaa waa arrimaha la xidhiidha jidka wey. Waa jidka iyo laydhka iyo biyaha. Saddexdaa shay haddii la helo, meeshan waxay noqonaysaa meel nolol ka jirto oo wanaagsan bay noqonaysaa. Jidadka Laanqeyrta meeshan la yidhaah, waxaan aaminsanayaa marka waddada hadda socota ee saaka la dhagax dhigay oo aan ballanqaadahay inay shaqadeedii socoto, marka taasi soo gaadha ay dhammaato, tan kale ee ka imanaysa Balligubadle oo iyadana custom weliba hadda la geeyey, custom loo la geeyey oo immigrationku meelihii daraasaadka uu ku sameeyey ah, lacagna loo hayo in intii ay dadku qabsadeen wax lagu daro oo ilaa iyo halkii idinku aad jeexdeen la gaadhsiiyo. Labadaa wada istalowgii hadday soo maraan meeshan, customkiina halkan la keeno, laydhkiina la keeno, waxaan aaminsanahay magaaladu inay heli doonto nafsibax oo ay noqon doonto xarun nolol fara badani ay ka jirto. Marka intaaba waa la samaynaya. Arrimaha networkiga si dhaqsaa in looga shaqeeyo waan ka howlgelaynaa, gaar ahaan isgaadhsiinta. Waan ognahay inay aad iyo aad isgaadhsiintu meelaha ay ku daciifka tahay ay kow ka tahay. Marka arrimaha horumarkana intaana waa inta hadda hordhacaan sheegayno. Kulleyna waxaan ballan oo ah inaan la fadhiisano maamulka iyo odayaasha qayb ka mida inta qadada ka hor oo aan si qoto dheer dheer uga sii wada hadallo haddii aan la yidhaha wixii kale ee jira. Laakiin waxaad la socotaan deegaanku wuu ballaaran yahay, waa 93 degmo, waa 11 gobol. Miisaaniyadda la qabanayo waa in la balance gareeyo, waa in meel walba wixii ay u baahan tahay ee baahiyaha la geeyo. Marka taa waxaa keenaysaa in resourcega aan haynaa, maadaama ay nagu fulayn, baahi walba oo degmada ka jirta isla sanadka lama xallin karo. Maadaama oo 27 sano in ka badanba aad soo samirteen, haddana in aad samirtaan oo wixii hadda la qaban karo hadda la qabto, wixii hadda aan la qaban karin sanadka dambe la qabto.
Intaasi kadib waxay ururka Foundation ee qurbajoogta iyo qaranjoogta ee degmada Xarshin ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyadoo sidoo kalena ay mas'uuliyiin ka socotay gobolka Balligubadle ee Somaliland ay ka soo qayb galeen shirkaasi, iyagoona madaxweynaha deegaanka uga mahadceliyey xidhiidhka wanaagsan ay leeyihiin deegaanka Soomaalida iyo Somaliland.